Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyne waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho 10 qof u sii share garee, like-na saar. Muuqaalka saad hordhiciisaba aad ku soo daawateen, ninka halkan idinka muuqda waa inaad wada garanaysaan, waa Cabdisalaan Herey iyo xaaskiisa. Runtii muuqaalkan markaan arkay aad iyo aad ayaan maaragtay ayaan uga naxay. Dhinac maaragtay wuxuu u dabaaldegayaa 30 sano ka hor jacaylkiisii, waa xaaskiisii iyo isaga. Ma xuma inay isjeclaadaan oo jacaylka diinteenna ayaa oggol, laakiin diinteennu jacaylka ay ogoshahay makana makan dadka dhexdiisa maaragtay heesaha iyo howlaha la qaadanayaba may, taa diinteennu ma oggola in la isjeclaado. Oo rasuulkeennii iyo Caayisha jacayl ka badnaa adduunkanba ma imaanayo. Lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsan. Waxaan aad iyo aad maaragtay u karaahiyaystay ninkaa weyn ee weriyaha ee ixtiraamka mudan inuu maaragtay dhallinyaradii wax xun oo ay ku daydaan uu u sameeyey. Dadkii waaweynaa markay sidan samaynayaan, dhallinyaradii maxay samaynayaan ood ka filaysaa? Allaahu akbar. Werweriyaha ha loo share gareeyo, nasteexa ayuu iga yahay aniga. Walaal, wixii dhacay wuu dhacay, ka toobadkeen, laakiin waxaasoo dambe ummadda hala soo hor istaagin. Jacaylkaaga adiga islaantaada idinka dhexeeyaa, adiga islaantaada ha idinku koobnaado. Haddii maaragtay ku dayasho maaragtay aad rabto in lagu dayday jacaylkaaga, walaal, sidan ma fiicna, islaamnimadiina sidan way ka soo horjeedaa. Ka toobadkeen. Muuqaalkaana u sii share garaya, dhammaantii wada gaadhsiiya. Allaahu akbar. Dhammaantii commentiga kusoo wada qora.